War macallina, waan ku salaamay. Arrintaas waa arrin fiican. Ninkan fitnada ee ordayey dee waxa weeye doqonnimadiisa sirdoonba maaha. Anigu kan horaan u sheego, waxaan ku yidhi sirtiisu bannaankay taallaa. Ninkani sirdoon maahane, waa sirdaadiye, sirdaadiye weeye. Wixii sirtiisa u daadiyaa. Marka markuu ninuu ku socdo, markuu maaragtay koox kale oo isaga taageersan dhexdooda uga hanjabayo, waxa weeye sharciga sirdoonku bannaanka iyo xataa inuu hadlo ma ahayn, inuu hadlo ma ahayn, inuu waxba yidhaahdo ma ahayn. Meeshaad u socota lagama hadlo ilaa ciidankan uu la hadlayo uu taga maahane. Waa nin fashilo. Taas waa taas. Adnana waxaan rabaa, saaxiibo, waxay sharaxaad noogu celi bal nimankan Daljir la yidhaahdo. Maanta waxaa tidhi Abgaal waa laga takhaluso, waa marxuum oo maaragtay Xasanna waan lagu shaqaysto. Anigu xaqiiqiyan waxaan isweydiin jiray sababta Xasan Sheekh uu nin Ogaadeen ra'iisul wasaare uga dhigtay, waayo traditionally ama sida caadadu ahaan jirtay Abgaal iyo Majeerteen baa wada shaqayn jiray.
Ogaadeen iyo Habar Gidir waay aa isleh.
Macnaha Ogaadeen iyo Habar Gidir baa wada shaqayn jiray, Abgaal iyo Majeerteenna waa wada shaqayn jireen. Marka waxaan isweydiin jiray waxa sababtani waxa caqliga tahay. Soomaalidu waxay tiraa, ma ogtahay, marka wax laguu sheegaad wax garataa. Keligee baa isla haljiro oran jiray, niyo see ku dhacdaa meeshan, waxbaa jira.
Horta casharka maanta aan dhiibayna ma cuslaa mise ma cuslayn?
Casharkaas anigu PhD baan ku bixin lahaa haddii koorso lagu bixinaya tahay. Wax caadiya ma ahayn, waa deep political analysis buu maanta ahaa. Si wuxuu ahaa qaadaa dhig siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Ma garat warkayga? Waxa kuwan sheegtay political science inay PhD ku haystaan maanta niyo xafiiskaaga ka shaqayn lahayn marka run kuu sheego wallahi. Kolka bal saaxiibu sharaxaadaas yaad nagu celin doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma aragtay, waayo nimankii Abgaal waa marxuum. Waxaa kaloo tiri ha arkina, ha arkina odayaashan maaragtay microfonka iska soo fadhiisanaya shaqaalaha maaragtay, dee odayaashan waa ceebay. Marka bal arrintaa nooga waran saaxiib, wax kaloo su'aal haddayna jirin waan ka bixi.
Waay, ma waxaa jeceshahay livekan hadda aan ku jiro in aan sharaxaadda ku celiyo si degan mise mar kale? See jeceshahay? Codsigaaga waa fulina.
May, liveka noogu celi, liveka loogu celi 15 daqiiqo. Isxulufaysigana meeshuu ka yimid nimanka Habargidir sida Xasan ay u inqilaabeen. Waan ka baxay saaxiib, salaamu calaykum.
Bes, casharkaasi waan ku celin doonaa insha Allah. Shamse ayaan soo qabanayaa. Sayid Cabdiraxmaanow, aqoon-yahanow, codsigaaka waa yeelnay adoo matalaya aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo shacabka. Waxaan ku celin doonaa casharka adag ee saaka aan dhiibnay oo jaamacadda u dhigma Daljir iyo Damuljadiid. Casharkaasi waa ku noqon doonaa, laakiin Shamso ayaan marka hore, Shamsadeenna gabadhaasi waaba iska jeclaadayba inay meeshaan ka hadasho, waa iska soo qabanaynaa, ha iska hadasho. Markaas kadib Shamsadeenna hadda nala joogta, casharka waa ku celin doonaa hadhowdii. Qalin iyo buuq qaata. Shamsadeenna, soo dhawow.
Waa dhowahay macalin Aadan. Horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa ku xantay oo waxaan dhahay gabadhaasi Shamsadeenna la yidhahdaa inay iska hadasho waa jecelahayaan dhahay, ha iska hadasho, waa soo qabanaynaa. Soo dhawow.
Maya, barnaamijkan aniga maalin kasta waa kula maalin kasta waa ka qayb qaadanaa ani.
Maasha Allah, soo dhawow. Hadde Sambaloolshe oo u dhashay, Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadlihiini, waa Sambaloolshe oo u dhashay Xawaadlihiini Baydhabo waa laga soo tarxiilay. Lafta Gareen wuu ka soo tarxiilay, waxaana tarxiilkan keenay in Xamar intuusan ka bixin nimankii naagihii Hiraab uu la shiray, cod sira laga duubay isagoo dhahay Lafta Gareen hubaan idin siinaa, soo dila, ku duula. Codkiyaa laga hormariyey. Marka Lafta Gareen isagoo u buuxsan ayuuba tegeyba. Xalayna waxaa lagu yidhi nin shir iskaba dhaafe, araggaagaa idhibaaye, subaxii iga tag. Seed u aragtaa marka tarxiilkaasi?
Wallaahi war farxad laha ii sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi. Macalin Aadanow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Lafta Gareenna Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaas ninka Hiiraan kala gaabiyey waaye, waa qaa'in. Waxaan ku dhahay dadka adduunka waxaa ugu daran, mataqaanaa macalin Aadow, qofka cadowga kaa dheer waad iska ilaalin kartaa, laakiin cadowga adi walaalnimo kula sheeganaya iskama ilaalin kartid. Ninkaa ninkii markay Hiiraan isku toostay argagixisada lala diriraayay, waxaan ku dhahay dadka dhabarka ka jibiyey waa ay soo dirsadeen. Wuxuu leeyahay walaalaa idila ahay, anaa idigu hebel ah, anaa heer qansax idigu ah. Jifadiisa u adeegsanaya. Markaasay waxay u qabaan inuu run sheegaayo. Waa sida hadda Itoobiyaanka oo dadka loogu shabadaynayo laleeyahay Amxaaraa tihiin laleeyahay camal. Ninkaan marka xalay waxaan isiri markaan arkayoo oo diyaaradda ay kasoo degteenoo oo ra'iisul wasaare marxuumka iyo isa salaamayeen Lafta Garan asoo daba taagan markaan arkay, war waxaa yidhi ninka xaa ka qaldan? Ma wuxuu ku qalday inuu Hiiraan loo socdo? Meesha waxaan dhahay Mayland waaye.
Aad iyo
Ninka waa soo khaldanyey.
Aad iyo aad.
Miila waxaana maqlay in shirka banaanka looga saaro xale markii la shiraayay.
Banaankaa loo saaray, qolaa lagu xiray.
Ha, hadda waxaa la yidhi cawada marxuumka waa joogaa, sheekadii way dhaaraatay, cashirka waa adag yahay, cawada martiqaadaa loo suubinaa, birna diyaaradaa lasoo saaraha la yidhi.
Casharka wuu dhammaaday, laakiin cawada sooraa la siinaa, caanana waa loogu daraa, si fiicanna waa loo soo sagootinaa, subaxiina waa lasoo diraa.
Waa lasoo diraa, waa dhamaatay. Marka macalin Aadanow, saaka wallaahi waa kula bilowdaan kula dhammaystay, laakiin wakti ma hayninoo meelaan u cararayay ee waa rabay inaan ka qayb qaato, laakiin casharkaa adkaayoo dheeraayo, waxa waaye adaaba ku dheeraatabo. Hadallo waxaa sheegaysay oo macquul ah dadka ay fahamsanayn, sababtoo dadkan ma ogo in dalkaanayti Daljir iyo Damujadiid iyo la kala baxay oo dalkan daaha gadaashiisa dad ay ka maamulooyaan, kuwaas maamulayana shisheeye sii maamulooyo. Ma fahamtaa? Dadka waxay leeyihin hebelaa isdagaalsan inta waaye.
No, no, no.
Wax ma fahamsano.
No, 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 no.
Etoobiyaan ha la saaro. Sheekada waa ka weyn tahay.
Waxaasi waa been, ciyaarta meel kale ay ka socotaa.
Ma fahantay? Haas, wallaahi saa u sheegtay inaan kula fahansanahay, laakiin dadka ma fahansano. Maantay dad daacad ahaay oo shalay dad fiican ahaay, waxaaba u malaynaa dadka dad waxaaba jiraba oo hayiraac ahoo oo yacni lagu awrkacsan karo. Sidii ma xasuusataa madaxweyne Farmaajo lagu riday camal barabagaankii? Waxaa la dhahay bal Etoobiyaan calooshii Soomaaliya kuugu jiro oo diyaaradihiisii imaanayaan oo qaadkoodii imaanayo oo Soomaaliya Somaliland joogo oo Puntland xiriir ay la leeyihiin oo Mayland joogo oo Gado joogo oo calooshaadii ku jiro, waxaad leedahay waa la dagaalaa, aniga ciidamo awood lahaan haystaa. Hay, ciidamadii awood lahay adaa baabi'isay oo eber ka dhigtay, walaa saraakiil walaa ciidamadii dhan, Gorgor iyo waxaan ku dhahay kuwii la dhahay Danab iyo waxaan ku dhahay Harimacad waa baabi'iyeen, hal mayna reebin. Marka maanta xad ciidanka ugu faanaya waaba tirtirtay ciidankiiye.
Aad iyo aad.
Lagu ya madax banaanida cirka iyo dhulka aan difaacaynaa lagu ya ayagii shisheeyaha soo adeegsanaya waaday oo qarannimo diiday oo soomaalinimo diiday oo wanaag diiday oo ummadii laba laba iskugu diray. Bal Ilaaha kugu dhaariye, baahane Rooble baahane iska dhaafe, yaa wax ku aaminayo? Ninkii oo xaniinyaha Ubuura Kayaati saraaxayay oo intuu baxay eelaboorka intuu istaagna, walaalahayna Imaaraadka oo maalin Jimca oo khudbo la dukanaayo waana caawisee noogu soo dara. Wallahi markii la yidhi nin baahani gof ma ahan, taasoo kale waaye waxyaabo laga yaxyaxsoo laga yaqyaqsoodo ninkii ku dhaqmaayey oo soomaalinimada maanta meeshay taalla geeyey, Xasan Shiiqaa ku shaqaysanayay. Marka way isla shaqaystaan.
Marka
Waana ku dhegaysanayay saakay.
Nin xaniya nin salaaxay madaxweyne ma noo noqon kara annaga?
Ma noo noqon karo, xataa xilka ugu yar, xataa in war guddoomiye degme xataa in laga dhiga ninkaas ma istaahilo. Waaba dhaadhaan waaye, dhaadhaan doqon waa, mataqaanaa doqon waa iska qol. Ani markaa arka arigiisa waa kula laboodaa, wallaahi bilaahi. Waxaan dhan oo shisheeyaha ku wallaahi Lafta Gareenaan ku dabeecad ahay oo oon isku niyanahay oo isku fikrad aan nahay soo u dhaqmaayo. Markii uu yiri dadka dabaalo Lafta Gareen maanta hadda cadow ku wadayiinay la dirirayaan. War Lafta Gareen soomaalinimuu badbaadinooyaa. Ninkii yiri run waaye, adiga xildhibaankaaga markaad soo dooranaysid waa inuu adiga wax kuu qabtaa, ma ahan inuu jiko islaameed ka shaqeeyo, ma ahan. Ninkan hadda TikTok la leeyahay, wasiir TikTok oo Cabdiqaadir la leeyahay, saa sheegta waa cid walba waa ka awood badan yahay. Midda kale waxaan kuu sheegaa, haddii la dhaho ciidanka militariga la dhaho, waxa wala ciidanka xoogga dalka la dhaho, haddii ninkan daacadu ani Xasan Sheekh madaxweyne maba ii ahanbo, mana uu aaminsaniba, qaa'in shisheeye u shaqeeya waa. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, markii taliye la dhaho ciidanka madaxweynaha ah, yacni taliyaha ciidanka iyo kan oo ganacsadaha ah oo asagana ku xigo ciidanka xukumo, ninkan wasiirka ah aqoon male, wax male, argagixisow ahay. Hadda hadduu mikrofoonka qabto ummadii wadaniyiinta eedow caynaa 24-ka saac, cabsiyaa ku jirta maahano. Wallahi Lafta Gareen ninkaaseti markuu diiday waa asiibaan ku dhahay kaas qaa'inka ah oo bismillah Imaaraadka inuu tagay wax walba saxiixuu ku duugaa.
Aad iyo aad. Macalinka Shamsoy, ma arkayse macnihii ugu dambayntii, macnihii hadda Xamse iyo saaxiibadiisu way soo jabeen, maxaa ku dari lahayd ugu dambayntii?
Ani waxaan ku dari lahay sii jabadha ee soo gabagabaydha ee diyaaradda soo saardha ee soo tarxiildha Lafta Gareen hore u Soo gabagabayne, Axsan waa lagu sugay. Hana arkaan maamul goboleedyada maamulka ugu quruxda badan leh, ugu dalxiiska fiican, amni meesha ay ka jirto, sidaad aragti loo soo dhaweeyey, awluga dheere loo soo dhaweeyey. Horta ha aragyo nasab inay yihiin reer Maryland. Dadkii asaga ehelkiisay daarooda isku nahay uu dhahayana waa kuwaasaa diideenoo la yiri cag ma soo dhigaysid Puntland. Laakiin Axmed Madoobe waa laba qaa'iniinoo isku argagixiso waayo, shisheeyay u wada shaqeeyaanoo wuu u tegiyey, sababto asaa soo dirsaday ma ahno. Marka Lafta Gareen si fiican oo u casuumay, u soo dhaweeyey, birina hore ha u gebagabeeyo. Lafta Gareenna waa maqlay hadda saaka, waa ku dhegaysanaya inuu damaanad qaad weydiistay, inuu dad asaga u shaqaynayo. Ninkaan ninkii lagu bedeli lahaaye aw TikTok iyo kan oo wasiirka ganacsiga ah. Ani ninkaas maba aqooninba, ani aqoon umalay. Shabeellada Hoose ma kusoo jeedaa?
TikTok waa Mayland. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga. Cashar aan ku celin doonaa, casharkaanu waa naktiin.